Hadalladii mashaaikhdii iga horreeyeyna ayba ku dareenba in xalaqaadkan intishaarkoodu xataa tasxiix asalaa, ilan qofkii suurat lfaatixa inuu soco salaadiisii baa ku hagaagaysa. Beri baa marka jamaacad Qatar, reer Qatar maanu isa soo raacnay, waa 93-kii, 93-kii. Yar yar badan oo halkan hor fadhiya ma dhalan gow, waa 93-kii. Marka qolo reer Qatar oo shan nin ah iyo hal Masri ah ayaa yidhi waxaan u soconnaa Soomaaliya. Anigu markaas Qatar baa igu cusbayd oon kuba cusbaaba, hal sano meelahaasaan jooga. Ma Soomaaliya xabaddu dhacayso? Haa. Markaasaa u socotaan? Haa. Aleleh meelaa idinka hara garan maayo, waa idin raacaya. Waa soo raacay nimankii. Sheeko dheer weeye, laakiin waxaan rabaa nuqdadan aan hadda aan u socdo. Tuulaanu nimid. Tuulada waxaa la yidhaahaa Xaaxi, Ood Weyne meel la yidhaahdo dusheeda tahay. Markii aan Ood Weyne ka baxnay oonu Xaaxi tagnay, waa lugaynay, baabuur ma jirin. Lugtii aan lugaynay, oodii ayaa dharkeennii, khamiise dhaadheer baan qabnay, oodii baa naga googoosatay. Khamiisyadeennii waa tuurnay markaan meeshaa tagnay, kuwo kale aan iska wadanay. Laakiin kuwii reer waddankaa ahaa ayagu way yaqaanaan nidaamka oo macawistay jilibka geysteen. Marka iyaga oodu inay xagxagata maahane dharka may googoyn. Subaxii markaanu waa beriisanay, nin duqahoo reer Khatar ah oo Xamed bin Mithiib la yidhaah ayaa bayaankii lagu qoray, bayaan alfajri. Wuxuu hadalkiisa ka bilaabay, wuxuu yidhi: ibila Soomaal, geela Soomaalida, wa ghanama Soomaal, ariga Soomaalida, callamatnii laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah bay bartay. Waa la yaabay, geelii iyo arigii Soomaalida laa ilaaha ila Allah u baray. Wuu fasiray, wuxuu yidhi: waxaan la yaabay buu yidhi intaan waddankan maray, geela Soomaalidu muxuu suubaan la yahay oo uusan dhogor u lahayn, oo waxaan wabarka la yidhaah ee ma garanaysaa suufka ah muxuusan u lahayn, arigu Soomaalida muxuu suubaan u yahay? Maantaan fahmay buu yidhi, leanna waxaan ogaaday buu yidhi, haddii Ilaahay dhogortaas geela iyo ariga Soomaali u samayn lahaa, hal neef reerkiisa uma soo hoydeyn. Oodan iyo qodaxda khamiisyadeennii googoosatay unbaa reebi lahayd buu yidhi, halkaasaa libaaxu ku cuni lahaa. Ilaahay saasuu wuxuu ga dhigay buu yidhi suubaan aan dhogor lahayn, baash duf lahayn. Markii la wada fadhiisto, Qur-aanka la wada akhristo, haddana waxoogay axaadiidta nebiga iyo raqaa'iqa la wada akhristo, waxaa soo degaysa malaa'ig oo reerka soo gelaysa. Malaa'igtu beriis iyo baasti iyo hilib midna kaama rabaan, suuryadooda waa xalaqadaa weeye. Markay maalin iyo 2 iyo 10 iyo bil wada socota, malaa'igtu maalin kasta gurigaaga timaado, gurigaa khayr baa imanaya, naxariis baa takshaahum araxma, naxariis baa soo degaysa, waa la isu naxariisan, waa la isjeclaan, shaydaan waa ka baxaya, mashaakil oo dhan waa ka tegaya. Marka hadalka way dhinacyo badan buu iga maray oo ma rabay inaan kusii dheeraado, laakiin ficliyan baan waxaan u doonaynaa xamladan oo aanu ka wada midnahay kulligeen, laga bilaabo aniga diyaar baan ahay min hada alyawm fasaacidan, kulligeen idinkana diyaar ma u tihiin? Kullukum fii khayrikum in sha Allah. Inaanu halkaa ka wada bilowno waxaan rabnaa marka in nataa'ij malmuusa la helo, sida hadda uu Doctor Cabdilbaari jazaahu Allah khayr uu sheegay, uu yidhi ilaa 60 masjid ayaa laga hirgeliyey. Waxaan rabnaa in sha Allah bacda fatra. Soomaaliya meeqa masaajida ku yaal? Ya soo ma badna? Soo aad ma badna? Taliya tuulooyinka iyo baadiyaha meel kasta haddii lagu daro, soo aad ma badna? Inay meel walba ay ka hirgasho biidni illah baan doonaynaa, oo xalaqaadkaasi caam ay noqdaan, muntashir lilumma. Waxaanan rajaynayaa oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa, sidaan uga barannayna ay tahay, xamladan noocan ah kuma ilhaaminin culummada u fikiray oo u fadhiistay oo diyaarintan sameeyey.
Ilaa in Ilaahay ummaddan khayr la doono, araada lahum alkhayr. Marka khayrkii meeshii ay ka abbaari lahaayeen ee dhibkii soo marayna ay kaga bixi lahaayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey baan qabaa. Wa in shaa Allahu saasay ku soconaysaa, meel kastana inay xalaqaadkani ay ku intishaaraan. Mid baa muhima marka inaan ogaano: madaaris baa jirta, macaahid baa jira, alxamdu lilah, jaamicaad Qur'aanka lagu bartaa jira, laakiin masaajiddu waxay dheer tahay macaahiddaas takhasuska ah, waxay dheer tahay salaatu alcaama. Caamadii o dhan baa masaajid kusoo tukanaysa biikhtilaafi tabaqaatihi, dulmaali, saaxib atijaara وصاحب السياسة وصاحب الكذا, iyo odayga maaragtay iska gaboobay, intaba masaajidkii bay ku tukanayaan ee machad ma tegayaan, jaamacadna isma qorayaan. Marka buyuutullaahi in xalaqaadka laga oogo miisadaasay leedahay. Nebiguna si gaar uu tilmaamay Qur'aanka masaajidda lagu baranayo barakada ay leeyihiin. Asxaabtiisu mar wuxuu ku yidhi: ayukum yuxibu an yaqduwa ilaa Butxaan aw ila Alcaqiiq, waa waadi masjidka Nebiga u dhow, oo fayajida fiihi naaqatan kawmaa, hal kurus weyn leh, biduuni ismin walaa qatiicati raxm, isagoo dembina gelin, qaraabana ku goynin, yaa diyaar u ahoo raba buu yidhi. Waa maanta iyadoo la yidhaahdo yaa meeshan meesha lagu dhow meeqa waa meesha lambar 4 maa la dhihi karaa? Lambar 4, lambar 4, meeshaas yaa raba inuu tago oo uu ka soo helo Land Cruiser abyad ah oo jadiid ah oo muftaaxiisa wato lagaaga horreynin? Kinee baa raba? Gacanta taag. Inaadan helaynin baa ogtaho, saasaad gacanta hoos isaga dhigtay. Idin jeeda dhabta aad ogtihiin, kulligii gacanta taagi lahayd, soo maa? Asxaabtii Nabiga maxay dhaheen? Kullunaa nuxibu dalika yaa rasuula Allah, waa jecel lahay arrintaa, waa jecel lahay. Muxuu Nabigu ka waday marka hadalka soo socda? Ku wuxuu yidhi: fala an yaqduwa axadukum, axadkiin inuu u kallaho, ilaa beytin min buyuuti Illaahi, guri guryaha Ilaahay ka mida. Fiiri, baytullaahi buu cayinay, ma qaala ilaa madrasa ilaa machad, kulligood waa fiican yihiin, laakiin wuxuu halkan cayinay beyt. Fala an yaqduwa axadukum, axadkiin inuu u kallaho, ilaa beytin min buyuuti Illaahi u kallaho, oo fayatacallama fiihi, inuu ka barto, aayatan min kitaab illah, hal aayad oo kitaabka Ilaahay baa khayrun lahu, uga khayr badan, min naaqatin kawmaa, hashaas kuruska weyn leh ee quruxda badan. Wa aayataani, laba aayana, khayrun, waxay ka khayr badan yihiin, min naaqatayni, laba halaad. Wa halaathun, saddexna saddex bay ka khayr badan yihiin. Wa arbacun, afarna, afar aayadoodna afar halaad bay ka khayr badan yihiin. Wa cadaduhunna min cadadihinna, hadday 10 yihiin, 10-ka aayadood 10 halaad bay ka khayr badan yihiin. 100 aayadood 100 halaad bay ka khayr badan yihiin. Marka dee waxaa la yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaar ah umuusan jeedin inuu wax tilmaamay, wuxuu tilmaamay ashrafa amwaalihim. De hadda meeshan dadka fadhiya ma hal maxay ka yaqaanaan? Inkastoo hadda maalmahan caanaha gel aad u cabtaan oo aad faa'iidadeeda barateen, laakiin dee reer Xamar baynu islanahay, waan garanaynaa. Geel waxba kama taqaano, booskooda waxaa kuu geli karaa Land Cruiser. Fa aayatun min kitaab illah khayrun laka min Land Cruiserin baydaa, wa aayataani khayrun min Land Cruiserayni iska dhe, wa halaathun khayrun min halaath بالضبط. Tawa ووالله الذي لا إله إلا هو tawa Ilaah hana fahansiiye, Allah hana fahansiiye, aan ku dadaalo. Walaalayaal, hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa nisbat alqur'aan ila alumma waa saddex tabaqo. Tabaqatu alxufaad oo Qur'aanka xifdisay, alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaahi, ilmaheena yaryar, wiil iyo gabdhaba waa u badan yihiin bifadli Illaahi tacaala. Hadda maalin dhoweyd oon sii fogey Hargeysa waxaa laga qabtay oo sanadkii toddobaad, 10aad baan u jeedaa, sanad 10 guuradii u ahayd, musaabaqa tartan Qur'aanka qiraa'aadkiisoo 10 ah lagu tartamayo oo Mu'asasat Almisbaax ay samaysay. Aniguna dhowrkii sane dambe hadda aan ka soo qayb galaya.
Marka waad aragteen oo waxaan u malayn baraha bulshada waa ka aragteen, wiil yar oo 12 jira oo Boorama ka socday ayaa wuxuu ku tartamay 10-kii qiro. Afar su'aal baa laga weydiiyey. Su'aalihii waxaa ka mid ahaa su'aalun biriwaayati Ruwaysin can Yacquub. Marka markuu akhriyey Suurat Alacraaf, wain ya'tihim caradun miluhu ya'khuduuh, Ruwaysna wuxuu akhrinayaa ya'tihum bidami ilhaa. Si fiican maanaan u maqal, isagu si fiican u akhriyey, laakiin si fiican maanaan maqal. Markaan ku celinno jaraskii lagu darkii waa ma isdhiibin. Nin cajiib luu ahaa, waa ismuu dhiibin. Wuxuu yidhi: "Anaa qara'tu saxiix." Ma hubtaa? Haa, dib baan ka dhegaysan doonaa baan dib baan ka dhegaysanay, isagaa sax noqday. Inankaa yar marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi kelimad laga duubay, wuxuu yidhi: "Musaabaqadan markay bilaabanaysay anigu naaska hooyaday baan nuugayey, waa 10 sano ka hor. Hadda oon 12 jir hayna 10-kii qiraan ku tartamayaa. Fakafaa bi cibratan," buu yidhi. Lafdigaasuu isticmaalay, aniga cibro idinku filan, bimacnaa inuu Qur-aanku muyasar yahay. Walaqad yasarna alqur'aana, طفل صغير 12 سنة، القراءات العشر. Laakiin waxaan odhan karaa Soomaaliyan baa laga heli lahaa, dadka inta kale ma jirta ma odhan karno. Walaakin dee anu meelo badan baa adduunka maray, kuma arkin. Marka waa ahlu khayr wey. Dabaqada xufaadu way badan yihiin, da'yar bayna u badan yihiin. Hadda inta meesha hor fadhida, inta Qur'aanka xifdisay, bal gacanta kor u taag. Inta Qur'aanka xifdisay gacanta kor u taag. Maasha Allah, sheekh masjidkii oo dhan baa gacanta kor u taag. Ya ha, su'aal kale ayaa Sheekh Axmed keenay: imisaa hadda xifdisan oo hadda korka ka haysa? Bal gacanta kor u taag. Hadda iska ilaaliya in lagu imtixaanana way dhici kartaa. Haye, aad baan ugu farxay. Horta masaajidka intiisa badan gacanta kor u taagaya, weliba gabdhahiigana ma aragnay, iyaguna waa ka badan yihiin baan malaynaya. Haye, yaa tafsiirka fahmigiisa ku darsaday? Bal gacanta kor u taag. Walow kaana qaliilan, hal jusna Allah ka dhigay. Maa shaa Allah, maa shaa Allah.